Bin Musayab, ninkii la odhan jiray taabiciga ah, yaa waxaa la yidhi habeen buu wuxuu maqlay masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Cumar binu Cabdicasiis, ninkii amiirka amiirulmu'miniinka, khaamis khulafaa la odhan jiray, caadilka Cumar binu Cabdicasiis, oo qur'aanka ku aqrinaya oo qirada kor u qaadaya fii salaatihi, meeshuu salaad isaga tukanaya salaatuleyl, markaasuu kor u dhawaaqaya Cumar bin Cabdicasiis. Saciid bin Musayib baa maqlay. Waa habeenoo waa iska mugdi oo qofuu yahayna ma garanayo. Addoonkiisii buu la hadlay markaa Saciid, addoonkiisii buu la hadlo, wuxuu yidhi: masaajidka intaad tagto waxaad tidhaahdaa ninkaas amar inuu war qur-aanka hoos u akhriso ku dheh oo tago. Salaad buu isaga jiraa, laakiin wuu maqlayaa markii lala hadlo. War qur-aanka hoos u akhriso ku dheh. Wiilkii waa la dooday, Saciid buu la doodo, wuxuu yidhi: ina almasjida laysa lanaa, masaajidka annagu iskama lihin, walirajuli fiihi nasiibu, ninku nasiib qayb buu ku leeyahay masaajidka. Masaajidka horta muslimiinta o dhan buu ka dhexeeya, marka qof la arkaba nasiib buu ku leeyahay. Hadda niyo maani masaajidka Ilaahay baad ii diidaysaa? Hadda xaramka Ilaahay waa xaramu, yani xaramu Maka, marka lagu dhex jiro rag iyo dumar iyo kulli waa lasdhex qaadaya. Qof aad la hadli kartana waxaa leeyahay hada baytullah, adiga iskama lehid gurigan, ma garat? Waay salaadii baa laiska gelaya, waa lagu dardaraya. Haddaad qof la hadlo, maxaa saa ii yeelaysana? Hadda waa guriga Ilaahay, adiga iskama lehid meesha, adeer iska waxaaga wado ha lagu leeyahay. Marka hadde yani guriga masaajidka dadku ka dhaxeeya, annagu iskama lihin, ninkuna nasiib buu ku leeyahay, iga daa buu yidhi, ha ii dirin, ha ii dirin. Marka masale macquul u sheegay moogtahay Saciid. Marka asagii baa dhawaaqay. Fa rafaca Saciidun sawta wa qaala: yaa ayuha almusalli, war ninka tukanayo, in kunta turiidu Allaha bisalaatika fakfid, war salaadaada haddaad Ilaahay dartii ula jeedo sawdka hoos u dhigo. Wain kunta turiidu nnaas, dadka haddaad maqashiinaysana, fa inahum lan yugnuu canka min Allahi shay-an, Ilahay xaggiisa waxba kaa deeqi maayaan. Qiradaada quruxda badan iyo tajwiidkaaga hala dhegaysta haddaad leedahay, dee dadku waxba kaa deeqi maayaan. Haddaad Ilaahay dartii u akhrisanaysana hoos qur-aanka u dhig. Marxab. Fasakata Cumaru, Cumar waa aamusay, waa Cumar bin Cabdilcasiis, waa aamusay radi Allahu tacaala canhu. Wa khafafa ragcatahu, ragcaddiisii buu gaabiyey, soo fududeeyey. Falamaa sallama, markuu salaamo naqsaday, akhada naclayhi, labiisa kabood buu qaatay, wansarafa, gurigiisii buu laabtay, waa iska tegey, ay si tartiib uu isaga baxay. Dee war kale ma jira mogta. Wahaakada. Wa huwa yowmaidin amiiru lmadiinati, maya waqtigaa asagaana isagaa magaalada amiirka aha, ogow, isagaa amiirka aha. Marka hoos baad u dhiganaysaa qur-aankaaga u akrinaysaa. Waman bata'a bihi camaluhu, camalkiisu ninkuu dib u dhigo, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu ma dadejinay. Waman bata'a bihi camaluhu, camalkiisu ninkuu dib dhigo ee yacni qasara bihi, camalkiisii buu la gaabiyey, yaa xabaasay alqaliilu ee yaraa, ama camalkiisii kaamilkaa yani hayru kaamilkaa uusan hagaajinin waayo, iyo can rutbati alkamaal, dadkii ehlo kamaalkaa iyo dadkii wanaagsanaabuu kaasoo dimariyey. Lam yusric bihi nasabuhu, nasabkaasu horay kuu dhigi maayo, in lam yanfachu sharafu nasabihi. Nasabku waa maxay? Nasabkaa waa aabaadaada, aabbaha iyo awowga iyo awowgaa kale iyo nasab la yidhaah. Marka nasabkaagu hadday yacni dad sharaf le ahaayeen oo dad diin badan oo cibaado badan ay ahaayeen, adigana aad gaabiso, hadde maxani dad wan wanaagsan baa i dhalay, maxay kuu tari? Meesha camal baa wax taraye, ya camal ayaa wax tara waay. Marxaban. Marka walam yanjabir naqsuhu, naqsigaagan adiga nusqaantan ku soo gaartay kuu kabi maayaan dadkaa wanaagsan. Marxaban. Marka yani waxba dadka kale camalkooda yani ha fiirinine, adiga ku xisaabtan, waxaad samaysa ku xisaabtan. Marxaban. Lianna alisraaca ila sacaadati inama huwa bilacmaali saalixa laa bilansaab. Yani wanaagga markii loo tartamayo wuxuu ahaaday bilacmaali saalixati, acmaasha wan wanaagsan baa loogu tartamaaye, laa bilansaab, nasab looguma tartamo. Qaala Allahu tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ina akramakum, kan inkugu karaamo badan, cinda Allahi, ilahi agtiisa, atqaakum waaye. Waxa lagu kala sharaf badanayo magac yacni qabiil nasab wanaagsanna ma aha, reer fulaan baan ka dhashayna maaha, laandheeranimona maaha, waa atqaakum, un taqwa way taqwa. Wax kaloo lagu kala hormari karaa ma jiro. Ninkii carabiga ahbaa ninka cajamigaa ka fadli badnay, ninkii qofna qof ka fadli badnaanaynin ilaa bitaqwa. Taqwada un bes aa lagu kala hormari karaa. Marxaban. Imaamu Alghazaali ba wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: man danna, ninkii maleeyo, annahu yanjuu bitaqwa abiihi, aabbihii taqwadiisa inuu ku badbaadayo, ani waa iska seexanaya, aabbahay baa wanaagsanaaye, Wixii aabbahay uu shaqeeyey baan iska guranayaa. Ninkii sidaa yidhaahdo, kaana kaman danna, nin maleeye buu la mid yahay, annahu yashbacu yani biakli abiihi wa yarwa yani bishurbihi. Aabbaha hadduu wax cuno, meeshan cunto ku cuno, cuntada isagoo cunayo ka dhergaya, adiga baahi makaa biinaysaa? Maya. De hadduu si kasta cuntada uga dhergo, asaga unbay calooshiisa gelaysaa cuntadaasi, adiga waxba kaama soo gaarayaan. Hadduu biyo ka dhergana waa saas oo kale. Mar de waxaas yani adiga kuma baahi tirayo, saasuu la mid yahay buu leeyahay Ghazali, Imaam Alghazali saasuu leeyahay. Marka waxaa ku anfacaya un camalkaaga. Ya marxaban. Laa taqul aslii wa farcii abadan, inamaa aslu lfataa maa qad xasal, buu odhan jira. Laa taqul aslii wa farcii abadan, yacni asalkaygaa saas ahaa iyo ilmahaygaa wanaagsan iyo marna ha dhihin, aduu dad kale waxba ha ku faanin. Inamaa aslulfataa maa qad xasal. Ninka dhallinyarada ah waxa wax u taraya ee uu yani ku faanayo, wax u qabanayo, waxa weeye maa qad xasal, camalkii uu samaystay un waaye, maa camila waay, wuxuu camal falay waaye. Sidaa marka la leeyahay oo nasabku wax ma taraayo marka la leeyahay, dee yani waa dadku hadday mu'miniin yihiin way isu shafeeca qaadayaan. Yani guud ahaan baa wax la sheegayaa marka khayrka ha la gaarin leeyahay ama taqwada, waxaa la rabaa qofku inuu asagoo camal falay, yani cidna uusan camalkiisa isku hadlaynin waa. Laakiin in laysu shafeeca qaadayo acmaasha dadka wanaagsanna kuwii kaleo yani ehelkooda ay wax u tarayaan, taa nusuusta ku soo aroortay waay. Uma ma taqarara min cadami nafci nasabi inamaa huwa qabla dukhuuli ljanna, waa intaan jannada la gelin. Amaa bacdahu, jannada markii la galo, fa yanfacu, waa soo aroor, yani waxbuu anfacaya, way isu shafeeca qaadayaan. Ina Allaha, waa xadiid ku soo aroortay, ina Allaha yarfacu duriyata almu'mini fii darajatihi waay, wain kaanuu duunahu ay litaqara yani caynuhu bihim. Ninkii ilmihiisii baa Ilaahay u keenayaa jannada, hadduu asagoo ka darajo koreeyo oo asagoo ka dadaal badnaa, waa loo keenayaa way, si yani uu raalli u noqdo waay. Wahaakadaa ilmuhuna waa saas, waalidkoodii oo meel hoose joogo ku raalli noqon maayaan, ayaguna waxay leeyihin Ilaahay oo naloo keeno. Wa nuqila can nasabi, ninka waxaa laga wariya annahu qaal: kownu nasabi laa yanfac, nasabku markuuna waxba anfacaynin, inamaa huwa fii xaqi lkaafiri, waa gaalka. Ama almu'min faqad istatnaahu Llahu tacala, Ilaahay baa ka soo isnooday, faqaala: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Biqalbin saliim baa Ilaahay leeyahy. Yowma maalin weeye laa yanfacu uusan anfacaynin maalun walaa banuun, maal iyo ilmo midna wax tari maayaan qiyaamaha, ilaa man ata Allaha, ninkii la yimaado ma ogaya, biqalbin saliim. Oo imaamkan wuxuu leeyahay, mufasirkan, ninka mu'minkaa waa la soo reebayo, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ninkii qalbi wanaagsan la yimaado, iimaan iyo camal saalixa la yimaado, qalbigiisu iimaan wanaagsan uu ku jiro, asaga maalka iyo banuunka waxbay u tarayaan wey, way anfacayaan wey. Macnaha istitnuhu waa saas. Ay wa qaala tacaala, Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Maalkiinna iyo owlaadiinnu ma aysan ahaaninoo bilatii tii tuqaribukum idin dhowaynayso cindanaa agtaanada zulfa, mid yacni idin soo dhowaynayso oo agtaanada yacni darajo jannada iyo aad ugu soo dhowaanaysaan maaha, ilaa man aamana wacamila saalixan baa Ilaahay, ninkii iimaan iyo camal saalixa la yimaado mooye. Oo ninkii iimaan iyo camal saalixa la yimaado maalkiisu waxbuu taraya, maxaa yeele nin wanaagsan baa maalkiisa khayr buu ku bixinay, ilmihiisu waxbay tarayaan oo ilmihiisu yacni way u shafeeca qaaday ama asaga baa u shafeeca qaaday, wahaakada. Waxaa kaloo la yidhaha ina sharafa anasabi alladii laa yanfacu huwa maa kaana min jihati dunya, waa midka adduunyada midkaan waxba anfacayn. Waxiinaidin falaa yunaafi maa warada ana sal alay wacadanii Rabbii fi ahli beyti man aqara minhum bitawxiidi walii bilbalaaqi anlaa yucadibahum. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salatu, Ilaahay wuxuuba ii ballan qaaday ehlu beytkayga ninkii tawxiidka la yimaado, anigana risaalo ii qira inaan rasuul ahay, inuuna Ilaahay cadaabin buu Ilahay ii ballanqaaday, Ilahay ii ballanqaaday. Markaad waa sidaa, aakhira waa laysu shafeeca qaadaya ee waa adduunyada waay. Marxaban. Marka in la dadaalo, axaadiistu waxay boorinaysaa un nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu boorinayaa dadka in la dadaalo un. Waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, yacni waa in la dadaalo qofku. Adduunyadan daartan aan joogno waa daaru camal, aakharana waa daaruljaza. Daartaa jazada waxaad la tegaysaa un aakharaa wixii adduunyada aad camal fasho. Marka inaad camal fashaa la doonaya ood khayrka ku dadaasho oo aakhara aad u shaqaysato, taasaa la doonaya, waxba nina aada isku hadlaynin waay. Uma ina hada alxadiisa mawqicuhu cadiim waa lima fiihi min albishaarati wannidaar. Rawaahu Muslim baa wariyey, bihada lafdi buu ku wariyey. Allah subxana wa tacala.